Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaa channelka Barca 252 ku cusub tahay, subscribe saare si kusoo gaaraan muuqaalidin soo socda. Muuqaalkan share gareeya, mahadsanidin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa caawa ciyaarto kulan ka tirsan horyaalka La Liga dalka Spain, waxaana la ciyaari doontaa Sevilla. Barcelona ayaa lugtii hore kasoo badisay kooxda Celta Vigo ciyaar kusoo dhammaatay 3 gool iyo gool. Ciyaarta ee Barcelona caawa la ciyaari doonto kooxda Sevilla waxaa rooso ku maqnaan doono Lenglet, kaasoo lugtii ee Barcelona iyo Celta Vigo wada ciyaareen laba jaalo qaatay kadib kaarka hurdiga loo taagay. Barcelona ayaa caawa Sevilla kusoo dhibay doonto garoonka Camp Nou Stadium. Ciyaarta Barcelona iyo Sevilla haddii aan fiirino shantii kulan u dambeysay ee wada ciyaareen labada kooxood, saddex jeer waxaa badisay kooxda Barcelona, hal jeer waxaa badisay kooxda Sevilla, hal jeer labada kooxood Barcelona iyo Sevilla 0-0 ayay wada galeen. Waa shantii kulan u dambeysay ee wada ciyaareen labada kooxood. Haddii aan fiirino ciyaartooyda shaki la gelinayo kooxda Barcelona, waxaa caawa dhaawac ku seegi kara Ter Stegen, Firpo, Fernandes, Todibo. Haddii aan fiirino kooxda Sevilla, waxaa dhaawac ugu maqnaan doono Carlos Fernandes oo ka tirsan kooxda Sevilla. Ogeysiiska ciyaarta Barcelona iyo Sevilla tartanka horyaalka La Liga dalka Spain. Ciyaarta caawa waxaa la daawan doonaa 4 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Camp Nou Stadium. Shaxda macquulka ah laga yaabo inuu kusoo gasho kooxda Barcelona: goosha waa Neto, afarta daafac waa Roberto, Pique, Ronald Araujo, Jordi Alba. Khadka dhexe Busquets, De Jong, Philippe Coutinho. Weerarka Messi, Ansu Fati, Antoine Griezmann. Soo saadaali kulanka caawa wada ciyaari doonaan Barcelona iyo Sevilla. Aragtiyada waad kasoo dhiibi kartaa muuqaalkan, share gareeya, la wadaaga taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.